Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Beesha Banaadiriga ah oo ma arkayse macnihii iyagu maantay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha baarlamanka, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddoonka gobolka Banaadir dacwad ka ah una ah ayaynu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinni ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Maantay Banaadiri ayaa dacwad ah, waxayna u doodayaan jago ay sheegeen in ay kaga maqan tahay maamulka gobolka Banaadir. Haddaba oday ka tirsan odayaasha gobolka Banaadir sheegayna inuu yahay kan ugu sarreeya odayaasha Banaadiriga ee Xamar, sooyaalkiisii haddaan gadaal ugu noqonana, qolyahan mucaaradka ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hotel Jasiira markii Farmaajo ay mucaaradayeen 91-dii geela lagu soo qoranaya hasha qayb ka ahaa oo u camiraya qolyaha mucaaradka ah ayaa maanta wuxuu cabasho ka yahay saaxiibadiisii uu u durbaana iyo biratumaayey in ay xaqii Banaadiriga ay ku lahaayeen gobolka Banaadir markii Xasan hadda xukunka uu qabsaday Mungaabna uu yimaaday in la duudsiinayo. Jagadaasi maxay tahay? Jagadaasi waxaa weeye guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir. Waxay sheegeen in ma arkayse dad Koonfur Galbeed Soomaaliya ka soo jeeda oo weliba Haatimi qole la yidhaahdo oo isla Banaadiriga ah in ay kursigaasi doonayaan loona soo wado sida uu afkiisu ka sheegayo. Haddaba mas-uulkan wuxuu leeyahay Haatimi waxay ka tirsan yihiin statekaasi Koonfur Galbeed ama Mayland, sidaasi awgeed Banaadir waxba uma yaallo, iyagu Koonfur Galbeed bay wax la qaadanayaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyo ma arkayse xukuumadda iyo guddoonka gobolka Banaadir, annagu xaqayaga yaysan duudsiinin. Wuxuu soo tirinayaa beelaha kala duwan ee Banaadirigu ay ka kooban yihiin sida ay xaqa u kala leeyihiin. Haddaba isla odaygan haddaan dul istaag aan ku sameeyo, haddii Shaah Macabe oo Badbaado Qaran ka tirsanaa oo Xasan Sheekh Maxamuud garab siinayay markuu xukunka qabsaday kadib gantaal uu ku dhuftay uu ku dilay, reerkiisana uu ku yidhi tacsida uma dhigan kartaan, Jawaahir Baarqab oo guddoonka haweenka gobolka Banaadir ku magacaaban oo la yidhi ma oyn kartaan, bannaanka isma soo dhigi kartaan, tacsi looma dhigi karo. Haddee qof walba oo Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeeyaa waxaa weeye abaalkii sidaasuu ka yeelayaa. Banaadiri haddaan u noqonno, waxaa u dan ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markaan Ilaahay ka cabsano, maxaa yeelay Farmaajo waxaa weeye sharaf bay lahaayeen dadka Banaadiriga ah iyo 0.5-ka ah, saraakiil bay lahaayeen, jagooyin bay hayeen, sinaan iyo cadaalad. Farmaajo xataa ninka waday buu ahaa 4.5 inuu baabi'iyo, ma arkayse beelaha way siman yihiin inuu yidhaahdo, waana uu ka dhigay oo wasiirada waa tii uu tiro siman shan shan uu ka dhigay. Macnihii aanu dhihin Banaadiri iyo Danwadaag macnihii labay qaadanayaan, kuwa kale hadday afar afar qaataan. Yacni xildhibaanada keliya dhinnaa in lala soo simo Hawiye, Daarood, Digil aw Mirifle iyo ma arkayse Dir. Laakiin macnihii hadday tahay safaaradaha, hadday tahay wasiirada, Farmaajo magacaabistiisii si siman ayuu ma arkayse usoo wada magacaabay. Marka hadda iyo cabasho, marka waan daari doonaa cabashadan. Cabashadan maxay ka bedeli kartaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu? Ileen haddii Xasan Sheekh Maxamuud adigu aad la shaqaysid, dee marka ugu dambaysa isagaa haraati kugu dhufanaya, isagaa meesha kaa qaadaya, isaga ayaa kaa turaanturaynaya meesha adigu aad taagan tahay. Marka marna waan u garaabaynaa ma arkayse waayeelkan Banaadiriga ah, oo waxaa weeye Banaadirigu waa dad la dulmiyey 30kii sano ee lasoo dhaafay. Laakiin ma arkayse isaguna wuxuu taageeray macnihii qolyihii mooryaanta ahaa oo hotel ma arkayse Jaxiima ama Hotel Jasiiro galay ayuu taageeray. Farmaajo ha dhaco ayuu lahaa. Farmaajona waxaa weeye dad macnihi dadka caafimaadku ku qabay Dadkiisii kow bay ka ahaayeen, because Farmaajo wuxuu diidanaa kala sarraynta. Farmaajo wuxuu diidanaa, ma arkayse, macnihii dadka oo la kala dhilo. Farmaajo wuxuu diidanaa, ma arkayse, anaa laandheere ah, anaa adaa laangaab ah. Waxaasoo dhan macnihii siyaasadiisu ma aysan ahayn. Laakiin niman tuuga ah haddii aad ku faraq xiratay, maanta isla tuugadii haddii xaqaagu ay duudsiiyeen, xaggeed u dacwoonaysaa? Ilaan kuwii kala sarraysiinta ummadda Soomaaliyeed waday adigaa u sacbiya, adeerkay macaanow. Marka haddii adigu aad u sacbisay, maanta yaad eedaysaa wey. Marka ma arkayse, waayeelkan waxgaradka ah oo Banaadirii ka soo jeeda, doodan iyo dacwaddan uu qabo ayaan fiirin doonaa. Adeerkayow, gacmo furan kusoo dhowow adoo raalli ah. Bal aanu daawano insha Allahu tacaala, dhegaystayaal.
Kursigaas haddaan wayno, wallahi cuquba dhicisa, cuquba weyn, zulzul weyna dhaca. Xuquuqdan ducaa almadluun mustajaab way. Xasano, cilmi waa taqaanaa, diiniyana waa tahay. Xildhibaan oo hebel hebel meeshaas oo ka yimid Cadaada amba dhulkaas, haddii booskiis loo diido, qori qabiilkiis qori ay qaataan, waa la dagaalamaan dowladda, waxnay suubiyeen, cunsuriya suubiyen. Aniga cunsuriya ma suubina. Haddii wax kastana la yeelaha, Ilaaha jooga lanaya. Ogeysiis, waxaan ogeysiinaa ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Doctor Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Cabashadan saddexdiinya idin gudbiyey, saddexdiinya idin khuseysa cabashadan, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Xuseen Maxamed Mungaab, asagana waa ku jiraa. Afartii mas-uul waxaan idinka codsanayaa kursigan oo gobolka Banaadir yaalo, arrimaha bulshada, kursigan guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada waxaa iskale reer Banaadir iskale. Aniga 4.5 wax lagu qaybsaday. Marka kursigaas dad waxaa isoo gaarta cabasha oo dad reer Koonfur Galbeed ah inay rabaan inay isku soo sharaxaan. Koonfur Galbeedkana waxaa ka mid ah qabiilkan Xaatim la dhahay. Xaatim Baraawa waa iskale, iyo Xaatim Baraawa iyo Xaatim Markale, Xaatim oo Shangaani iyo Xamarweyne ma maqli aniga. Xaatim labadaas meel ay wax ku leeyihin, inta wax uma yaal. Koonfur Galbeed ay ka tirsan yahay. Aniga ijeedin had caaqilka iyo raxmarana guddoomiyaha waxaan ahay nabadoonka beelaha Banaadiriga, ninka oo caaqilsan og weynay aan ahay. Su'aal waxaan idin su'aalaad, aniga hadda ma isku soo sharax, ma wax ma ka heli karaa meeshaan haddii isku soo sharaxa Boosaaso, Puntland? Su-aasha waa maya. Galmudug ma kasoo qayb gali karaa aniga baarlamaanka Galmudug inaan wax aan ka noqdo? Maya. Hirshabeelle ma ka naqan karaa? Maya. Koonfur Galbeed Baydhabo haddaan aada ama Buur ama meelahaas haddaan aada, aniga ma kasoo qayb gali karaa? Waay maya waay. Haddii ka qayb gal lahay mar hore, sanooyinka hore aan ka qayb gal lahay. Marka maadaama aniga beelahayga Banaadiriga, Moorshe, Bandhabow, Dhabarweyne, Shaanshiyo, Camuudi, Reer Shiikh, Asharaaf, kuraastan iyaga waa u banaan yahay, waa kasoo qayb galan doorashada. Ninkii Ilaahay calafkiis ka dhigo aa Ilaahay siinaa. Marka hayaa laisdhihin ninkaas waxa waaye Koonfur Galbeed waaye, intuu rabaa inuu wax ka dhacsado kursigaan, wax ka qaati inta taas hey haata wamaa hey haata ma dhici karto. Yaa laiska hor keeni beelahan Banaadiriga walaala waa la isjecel yahay. Soomaaliya dhammaanteen walaala nahay, waa isjecelnahay. Dowladda federaalkana waxaan jeclahay inaan u duceeyo arrintii inay ii tixgeliso su-aashayda. Waayeel banaay ifiiri i tixgeli, yaa isdhihina laablaaba la galayo, inta wax la marshiyayo, inta beesa la dhiibayo, waxaas aniga ma qaadanayo taas. Haddii taas ay dhacdana, kursigaas dadkan maqaamka oo dadkaas oo xaatimka lagu soo magacaabo, aniga seefteyda waa siiban tahay. Waayeelana hataa haddii lii dilo, war waxba ma iga dhibaysa, 82 jiran ahay. Guddoomiye Mungabo, qaar ahaan adig ku khuseysa arrintan, adigaa soo xusha ninkaas guddoomiye ku-xigeenka, adigaa magacaawda. Marka Mungabo waa ujeeda waalidkaadan ahay aniga. Ducan waa idin duceynaa, dowladda federaalka inaan u duceeyan jeclahay. Waa aragtan qof iyo codna ninkii kow ansixiy aniga Xasanow, markii Badbaada Qaran la dhahay, ninkii kow ku ansixi oo garabka kaa taagna aniga oo Farmaajo oo la aflagaaday aniga ahay, oo adigaan kuu duceynaya Xasanow, oon ku dhahay Xasanow, Soomaaliya waa ku dooratay maanta. Makasti Xasanow, waana ma u baahanta. Alcaaqil maa yaxtaaju wasaaya. Nin caqli leh baa tahay, cilmi leh oo madaxnimo soo martay, 5 sano soo martay tahay aan ku dhahay. Hadid xasuusatid ee waxaad yeelaysaa na hogaami baska nasar. Waxaad tiri bas ma wati, tareen dheer baan wataa tiri.
Marka tareenka yownaga tegin tareenka. Aniga hadda guddoomiyaha gobolka Banaadir nasi iyo ra'iisul wasaare nasi, aqal sare nasi makuluhayn. Guddoomiyaha arrimaha bulshadan kubarsana wax yar oo khafiif heer Xamar ay rabaan. Marka boqolaal meeqa kun sar waay? Soo fiiri, 30,000, 40,000 sar waay. Dad dowlad ku nool nahay, canshuur bixiyaal nahay. Sidaan dadkan Wardhigley suuq xoola degan oo askarta la dagaalayn ma nihi. Beel hubaysan weligaan hub ma qaadanin. Dowladdii oo la doorta marxaba len dhahna, mustacidan unahay, shicibkeedan nahay, daacadan unahay dowladnimada. Marka Xasano, waxaad yeelaysaa intaad kursiga aad fuushid, kursigan intii beel aan soo magacaabaya iskale, mislan Makhzuumi Arsheikh waaye, Asharaaf, Camuudi, Bandhabow, Moorshe, Shaanshiyo iyo Dhabar Weyne iyo wixii la halmaalo. Dadkan haddii ku soo baxaan aniga waa qaboobsanaa, barkinteeda waa dheeraysaa. Laakiin dadkan reer Koonfur Galbeed oo xaatinka haddii meesha aad keentiin, wixii ka dhacmaya yaa weelag waaye, dhegaha farta lisla gashaa. Ogaada, shariifkan ahay aniga. Warbaahinta ilaa intii Ingiriiska ilaa London ilaa Jumciyada Qurumax ka dhaceys waa soconay dacwadeyda. Xasano, igaarkeyga yow daco haddaa rabtid kursigaas dadkan Banaadir dhexdooda hayaalo. Qabiilkan aan magacaabo xaatinka Koonfur Galbeed ay wax ku leeyihin, marka Ibara way wax ku leeyihin. Meesha iska soo sharaxaano arrimaha bulshada dadkaana iska leh. Yaa Rasuulallah, yaa lis hagarin ya akhi, hagar kale naga dhaafo. Haddii anigoo daacad ana oo masaakiin an nahay oo dagaal aan rabo, hadda waa aragt nin oo xildhibaan oo hebel hebel meeshaas oo ka yimid Cadaada ama dhulkaas, haddii booskiis loo diido, qori qabiilkiis qori ay qaataan, waa la dagaalamaan dowladda, waxnay suubiyeen, cunsuriya suubiyen. Aniga cunsuriya ma suubina. Haddii wax kastana la yeelaha, Ilaaha jooga lanayna. Marka Ilaaha joogo damaand oo khatar ee waayo. Cuqubadii asharaaf yaa idin qabanin, cuquba socotaa meesha. Kursigaas haddaan wayno, wallahi cuquba dhicayso, cuquba weyn, zulzul weyna dhacaa. Xuquuqdanya ducaa almadluum mustajaaba way. Xasano, cilmi waa taqaanaa, diiniyina waa tahay. Ducaa almadluum mustajaaba, yaana la dulmin. Ninka la dulmiy ducadiisa waa la aqbala, aqbal waayo Ilaahay agtiis. Hadda waa ducaynaa. Soomaali midaysan Allahna siiyo. Soomaali waa walaalooda oo israacd oo hal eh Allahna siiyo. Maanta waa maalinkii hal aheedaan dheh jirna. Ilaahay Soomaali guul siiyo, Ilaahay Soomaali miday, Ilaahay khayraadka dhulka ku yaal Ilaahay u soo saar, Ilaahay cumar dheer iyo caafimaad siiyo, baas iyo balaaya Allah naga xijaabo, dhaxdaan is walaalsano, Soomaali walaal Allah na siiyo. Aamina. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Mahad Ilaahay iska leh.
Waay. Kaasi waxa uu ahaa nabadoon Banaadiri ah ayuu ahaa. Aabbaha Soomaaliyeed mar waa loo garaabayaa. Maxnii in Banaadiriga uu dulman yahay, aabbahu waad ku saxan tahay, laakiin adigaa afkaaga ka caddeeyey inaad Badbaado Qaran ah ka tirsanayd, Xasan Sheekh Maxamuud inaad taageersanayd, Farmaajo inaad caysay, adigaa hadda afkaaga ka caddaynay. Haddana waxaad leedahay waa dulmanahay, ma arkayse, macnihii waa habaartamaya. Laakiin adigiyaa wax dulmiyeybe. Haddii aad tiri Farmaajaan caayay, maxaad ku caysay Farmaajo? Muxuu kaa watay? Ma jaguu kuu diiday? Ma guriyuu kaa boobay? Ma dhuluu kaa boobay? Ma isbaaruu kuu dhigtay? Adigoo marka 80 sano jira saa sheegaysid, Farmaajo anaa caayaa dhahday, Badbaado Qaran baan taageeray. Maantana waxaad leedahay Badbaado Qaran baa macnihii tiimkeedii idulminaaya, cadaaladaan u baahanahay, iyagiiyaad u dacwoonaysaa. Haddana waxaad leedahay ma hubaysnin annaga, dowlad walboo timaado waa sacbina. Dowladdii Farmaajo maxaad ugu sacbin weyday? Maxaad u cayday? Su-aashaasi ayaanu weydiinaynaa aabbahaasi. Maantana ma arkayse, macnihii adigii ayaa lagugu keenkeenay. Marka mooryaan haddaad u sacbisay, dee mooryaan ma yaqaanaan, weji ma lahan. Haddaad shalay taageertay, ma arkayse, mooryaan maantay waxaa weeye waa kaa hadda waa ka qaylinaysaa. Ama Banaadiri ma dulman yahay? Ha, Banaadiri xuquuqa ka maqan, way dulman yihiin. Waa shacab sharaf leh oo ma arkayse aan hubka qaadanin, dadka aan dilin, isbaaraysanin, xalaal qudata ah. Xaqoodana way helayaan Ilaahay idamkiisi, maxaa yeelay Ilaahay waa caadil. Laakiin noocaaga oo kale ah, ma arkayse, inuu hormowd u noqdo, anigu waxaan u arkaa nasiib darro. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya laisma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.